Sida wax u dhici karaan, meelaha halka iman karaan, sababaha waxan ku yimaadeen. Marka dooddu waa inoo furan tahay. Hadalkan waxaan ku gabagabeynayaa, kaga baxaya, yaan la degdegin. Wax badan oo khayraa soo socda, howlo badan baa socda ilaa 20-ka bisha inta laga gaarayana. Waxaan rajeynaynaa wax wanaagsan oo runtii laisku hadlayn karo 80%. Qadiyadatana maaha qadiyadii localka ahayd ee dowladda Soomaaliya keliya ay maamuleysay. Waa qadiyad waxa weeye sida innaga inoo taabanayso si ka xun bay waxay u taabanaysaa dalalkan ku yaalla Red Sea-ga. Waad ogtihiin already waddanka maxaa Egypt oo kale ficil ahaan wuxuu bilaabay inuu waddanka Eritrea soo dego magaalada Casab ee xeebta badda Casaaran. Kuma ekaana, Jabuutina uu soo degay, oo hadda Jabuuti iyo Ethiopia meel xun bay ka maraysaa, meel xun bay ka maraysaa laba maxaa shalay iyo maanta. Sababtu waxa weeye saldhig weyn oo military bay ka samayseen Jabuuti, waliba meel ya Obokh. Kuma ekaana, qorshahooda saddexaad waxa weeye inay soo degaan Saylac. Sidaa ogtiin, dhankana Turkiga ilaa iyo sida qorshahoodii inay soo degaan meesha la yidhaahdo Laasqoray, dhinacan aynu dhaafin ilaa meesha Laasa Surad, sida la sheegay ilaa Xiis iyo Maydh. Waxaa marka jira qorshayaal waaweyn oo istiraatiiji ah. Waxaa ugu dambeeyey shalay hadalkii uu ku hadlay. Waxa sheekadan oo dhan wada ee fariisan la ee Yuhuuddan marba isticmaalayana, dadku waa inay fahmaan, ma ahan Israa'iil, waa waddankaa yar ee shaydaanka ah ee Imaaraadka Carabta wey. Alreadyna waad aragteen badee shalay u dambeysay meesha ay waxani ka yimaadeen emergencygana waxaad ku garanaysaan. Shalay waxaad ogeydeen inuu la hadlay madaxweynaha Turkiga Erdogan, ninka haysta amiirka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Telefoon buu u diray. Hadalkuu ku yiri wuxuu ahaa: Soomaaliya midnimadeeda iyo dadaalka lagu ilaalinayo madax banaanida waanu difaacaynaa, wax kastana oo horeynaa. Marka dee luuqadaasi waa luuqad diblomaasiyadeed, waxay ka dhigan tahay inaanu operation samaynayno, meesha xog kuma yaalin. Hadalkaa isagoo ka jawaabaya shalay lagu soo qoray warbaahinta Turkiga iyo dowladaha waaweyn, isla xalay wakaa diyaariyay safarka. Waxaan safar qorshaysan xataa maahayn. Marka doodda hay noo socoto, waxyaaba fara badan baynu dhinacyo ka eegeynaa. Keliya waxaan kusoo koobaynaa, anigu waxaan ogahay wax badan oo aanan rabin halka sheego. Rajadu 100% waa fiican tahay, sida qorshayaal badan oo loo dejiyena way jiraan. Marka iyaynaan degdegine, arrintaa aynu dhahno maxay saameyn ku yeelan kartaa, sidee u bahalkeen kartaa. Qadiyadana waa qadiyad waxa weeye innaga si gaara deegaankeena iyo dadkeena inoo taabanaysa. Marka qof walbo qadiyaddaa waa inaad mar walba kor ka egtaa. Waan soo dhigaa, waa mahadsantihi.
Thank you, Nadar. Adigaa mudan sharfi karaama garaad. Adeera ma ku casuunaa idinkoo raali mise rabda ayo arkabayaal aad ku xijisan Darmarsol?
Kii murdac si shantii sadaqa ku xir.
Thank you, waa mahadsantihiin.
Dalmarsol si Dalmarsol.
Laga sooreeye sug murdax iyo
Magaca bal waayahay.
Kale ku soo
Adar ku soco.
Ay, ark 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 waayahay, adeer Murdux siiya. Adeer Murdux dee 5 daqiiqa ma qaadanayo, ka badan
Ka hormarna waayahay adeer.
Taariikh badan buu ka sheekeynaya.
Ku badinaya.
Adeer hadduusan 5 daqiiqa ka badan qaadanayn, annagaa ka hormarin hadda.
Taariikh badan buu ka
Ma rabna inaan adeer ka dhex galno, moogtaa dhowna soo koob iyo uu adeerna sheekadiisa Ha inu hal mar inu ha wada qaadano.
Ku soco Nadar, ku socda. Haye.
Okay, anigu horta waan salaamaya hablaha meesha ku jira iyo Murdux iyo boqoradda iyo dhex fadhiye iyo dhammaan waa idin salaamayaa, Dalmar Sool iyo dadka meesha ku jira oo dhan iyo Cabdiqaadir iyo Faadumiina iyo.
Salaamula garaad, welcome Nadar.
Marka taa ka gudbo, waxaan rabaa inaan mid walaalayaal idiin sheego, taasoo ah arrintan hadda soo cusboonaatay waa arrin laba weji leh weeye. Arrintan innagana saameyn weyn ugu yeelanaysaa, bariga dhexe iyo caalamkana saameyn bay ku yeelanaysaa. Meesha dagaalku ka dhacaya ee dhibaatada ugu badani gaadhaysana waa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, waayo meeshaasaa noqonaysa warzoneka ama battlefieldka meesha lagu dagaalami doono. Dowladahan iyo meesha laga duqeynayana waynu ognahay waa Xuutiyiinta. Xuutiyiintana nin baa u hadlay, Yaxya la yidhaahdo, wuu hadlay, wuxuu yihi haddii xagga diyaarad ama xabadna laga soo rido Berbere iyo Burco iyo Hargeysa, dhulkaan la simidnaa buu yidhi, weliba maamulka Somaliland la baxay buu yidhi. Intaasoo sane nabad ku naaloonayeen buu yidhi. Xuutigii baa sidaa yidhi, shir degdegana way galeen maanta. Marka taa ka gudbo, diyaaradan qaabkay ku timi iyo systemkay ku timi dhulka xitaa way noqon kartaa, wax caddayna ma jiro. Waxaan arkaynay kaamarad lagu qabanaya diyaarad iyo isagoo diyaarad kasoo degaya. Dee Ethiopia noqon kartaa, waxay noqon kartaa deegaan dhul kale ay noqon kartaa. Marka taa lama caddayn karo, laakiin inuu yimi waa la caddeeyey. Qaabku ku yimina dee lama waxa weeyaan unbaa muran ka taagan yahay. Marka taa ka gudbo, innaga waxaa nala gudban dee marka ugu horeysa dhulkeena inaynu difaacano. Marka labaad inaynu dagaal u diyaar garowno. Nimankani doorka waxay Yuhuud u hoos galeen oo dhulkan u sheeganayaan waa dhulkeena iyo deegaankeenna. Innaga hal wadaa inoo furan, haddii dhulkooda la qabsado iyo haddii lagu dagaalamo, innaga mid inoo taalla ma aha, laakiin innagu aynu deegaankeena difaacano. Waxa weeyaan nimankan midda kale aynu samarsiino, innaga laftirkeen sibaynu u yar dabacsanna marka dagaalka noqoto.
Nimankan Yuhuudda ilaa heerka inay maanta Yuhuud u timaado oo ilaa heerka iyo kibirka, dee inaguna qeyb baynu ka nahay dhibaatadaas oo dhan, ma garata? Waxaynu qeyb uga nahay maalintii in oog looga hara ma ahayn oo waxayd ilaa Burcay Hargeysa in la galo la laayo. Haddii maalintii laisraacin lahaa, laisbiyo raacin lahaa, dhulkaasoo dhan la qabsan lahaa, maanta Yuhuudi ma timaadeen. Anyway, wixii Ilaahay qadaray unbaa dhacay, laakiin tusaalaha inoo noqoto oo hadday dagaal soo qaadaan shan, hadday far soo qaadaan inu shan u qaadno. Anigu waxaan aaminsanahay in si caadi loo laayo raggooda iyo dumarkooda iyo caruurahooda iyo qof walba oo idoora oo dagaalka qayb ka noqda, inaan qofna la cafin, madaxa laga wada guro, maxaabiisna inaan la qaban, kuwa hadda ku jirana haddii duulaan soo qaadaanna in iyagana laga shaqaysto oo hal qof laga sii deen. Anu saasaan qabaa, dagaalka in la kululeeyo, guryaha in lagu galo, in guryahooda la gubo, in la laayo, in colaada la gaarsiiyo, aakhire laga soo xidho. Anu saasaan aaminsana. Ha la iska daayo gobonimo dagaalanka iyo waynu xaraga dagaalamaynaa iyo dadkan abtibaa loo yahay iyo waa dad, waxaasi ma jiraan. Dadkani waa Yuhuud wey. Hadday jaanis kugu helaan way ku xasuuqayaan. Iyo dooro jaanis kugu helay, dhaqaale iyo hub iyo kugu helay, wallaahi xabad kaa reebi maayo. Aniguna waxaan aaminsanaha, walaalayaal, dabka inaynu ku wada gurno. Soo aakhiro uma socdaan, soo albaabkii aakhiro ma gargaraacin iyo naarta iyo cadaabka waynu ku guraynaa. Inaguna waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu layno. Hadda Yuhuud weeyaanba, cibaada inaga inoo noqonaysaa, walaalayaal, waa inoo cibaado. Haa, horeynu cibaadaysano. Dhulbahantaan waxaan ku aqaanaa Waqooyi Bari State cibaadadan ku aqaana, walaalayaal. Cibaadadii baa laynoo keenay. Nimankan haddii dhulkeena kusoo duulaan, soo ma aha, shanta furood baynu gelin. Anu saasaan aaminsana. Yaan la jixin jixin, yaan la oran waa hebel iyo waxaas. Anigu warniyo, anigu mid baan aaminsana, arka bay haddaan ahay. War dadku way isdilaan oo markay qofka isdilisaan dee si wanaagsan baa laisku dilaayo, waa la kala dhammaadaa. Ama dee walaalo waxa weeyaan, ama dee waa la isdaayaa, wax u dhexeeya ma jiraan. Laakiin dagaalkan aynu bahasha kululeyno, walaalayaal, intaasoo boqoloo technica baa inoo taalla, intaasoo ciidan aynu haysanaa, boqolaal kun oo ciidan oo askari baa dhulkeena jooga, dhaqaale aynu haysanaa, deegaan baynu haysanaa, shidaal baynu haysanaa, innagii baa dowladda. Yaanaan cidna ka xishoon, ciddii gacanteenna inala soo aadda aynu dhulka ka taagno. Ha la yidhahdo beriga halkaa beri waxaa ku noolaan jiray reer la yidhahdo Idoor. Ha, waa in dadkan la mariyaa, nag laga dhigaa. Ilaan Dhulbahantaynu Dhulbahanta shaqadiisa waa yaqaanaa sida wax loo dilay. Ilaahay baa ina baray, Ilaahay wuxuu ina baray sida dadka loo laayo, madaxa looga guro cidda kibirta ee dareen la soo doonata. Marka anigu waxaan soo dhaweynayaa dagaalkan ay ku baaqeen iyo mataqaanaa nimanka Yuhuudda ay wataan, waa soo dhaweynayaa. Dhulkaasaa lagu dagaalamayaa, dhibaatada wuxuna iyagay gaadhaysaa, cadaabta ku wada daadanayaan, waa wada ehlunaar waxa Hargeysa ee Burco jooga haddaana Ilaahay ka baqanin maalinta qiyaame. Dhulkoodii bay aqbaleen in Yuhuudi kusoo duusho, maxaa la inay Yuhuudi degto oo ay dad Islaam uga duusho bay aqbaleen. Dadka noocaas oo kale ah nacalada ku taalle aynu iska dhicino, walaalayaal. Dagaal aynu u diyaar garowno, midnimadeena iyo dowladnimadeena aynu ilaalino, yaanan cidna ku tiirsanaan. Xasan yaa wax laga sugin, dhulkay deegaankeenu difaacano. Day dagaal ha loo diyaar garooba, anu saasaan odhan lahaa. Dagaal baa inagu wada waajibay. Maxaa la yidhi, nabadda badan ragga hee dhadig bay ka dhigtaa miyay ahayd horta? War annagu nabadda ma baahni, dagaal baa u baahanay iyo colaad. Anu saasaan qabaa.
Way hodaa, way hodaa.
Adeer, anigu dagaal baa aaminsanahay iyo colaad.
Aad iyo aad.
Ku soco, adeer.
Waxaa rabtaa maanta iga samaysataa.
Hi, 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 hi. Cabdiqaadir siiya. Cabdiqaadir. Maya, roob da, roob da, roob da.
Roob daay. Ha, thank you, Khadra.
Roob da saar shantii
Assalaamu calaykum dhammaan, waa in salaamay asxaabta.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Naar soo dhawow.
Ka hoose hoos ku dhegeysanaysa. Horta aan ka horeeya, garaad iga horeeyaa wuxuu yidhi aan iskala qaybino. Horta iskala qaybin mayne, mucaaradada teeda ama maaragtay dhaliisha teeda saxda ah adduunka dhan waa laga ogolaya. Waddamadan reer galbeedka aad hormaray oo dowladaha wacan haysto, xitaa dhaliisha saxda ah mucaaradka inuu sheego waa la ogolaya. Laakiin waxa SNMA iyo SSDF ay ku dhaqmi jirtay kuma dhaqmeyno. Midda toosinta ahoo saxda ah waan sheegaynaa annagu, ay hadda ugu horeyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nimankan la yidhahdo Imaaraadka inuu shaqo ka qabto. Ani mar horaan ka hadlay, saaxiibka dhex fadhiya ila jooga amalayna markaan miidiyaha ka sheegaye, nimankan la yidhahdo Imaaraadka inuu shaqo ka qabto, haddee safaarad ugu taalo Soomaaliya, hadduu ciidan ka joogo, kulli uu istilaab saaro oo xiriirka u jaro. Taas ka hari mayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mar walbaan ku dhaliinayna, waana ku haysanaa. Waxaa soo haray nimankan maanta yimid. Nimankan maanta yimid ama diyaarad toos oo Talaabiib ka soo dushaa ku imaadeen, ama Dhumacshow iyo Jigjige iyo Wajaale iyo meelo kale ha ka soo duseen, wax walaacoo annaga inagu haysa ma jirto. Waayo, waxaad ogtihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta ciidamo military ah kama joogaan Berbere iyo Hargeysa kama joogaan. Madaafiicda lidka diyaaradaha loo yaqaan diyaaradaha lagu soo dejiyey kama joogaan. Marka waxaa marka aan halkaas oola jeedaa, annagoo aan qori haysan aaka oo fadhis oo qoriga darandooriga u dhacaa oo wax qori aan ka haysano mid yaroo 11 la yidhahdo buu Ingiriis bad iyo beriba ka soo gala Berbere iyo ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Sheekh uu yimid, waana ka bixin oo dalka waa ka bixina. Marka nin kaloo la yidhaahdo Caydiid, Janaan Caydiid nin la yidhaahdo, niman 34 dal ah oo Maraykanka uu hogaaminayo baa diyaarado ka soo degay Xamar ooga soo degeen. Isaga dhulka u dhashay ku dhaheen waan ku soo qabanaynaa. Wuu la dagaalamay, ayagii baa dhulka iskaga tegey ayagoo diyaaradahoodii iyo madaafiicdoodii wato. Marka anuu ninkan maanta marka dhuumasho kusoo gelgelayo dhulka ninka ilaah baa u hari doona. Annagoo qori aan wadan xitaa 11 wato baa kii Ingiriiska ahayo badda ka soo degay iyo beriga iyo cirkaba aan ka ceeriyey. Mid yaroo diyaarad yaroo dalxiis a wato dhulkayga ma haysan karo mana qabsan karo. Marka anugu wax macnaha loogu mashquulo loo yidhaahdo xaggee ka soo galeen, dowladdaa shaqo laga rabaa, dowladdaa saas ah maba lahaba. Dowladda dagaal bay ku jirtaa. Nimankan hadda ilaa hadda system diblomaasiyad baa lagula dagaalamayaa. Waa hadda wiilkii iga horreeya sheega Amal Cabdiqaadir waxaan umalayna oo yiri Sacuudigu yaa ballan qaaday inuu maaragtay uu imaan doono. Marka dagaalku wuu socdaa, waa hadda kooya. Waad ogeedeen kii yaraayo Abii inta diyaaradihiisa ay imaanaya Hargeysa, maalinka dambena waa tii wixii dhan uu kaloo saaro oo ka baxay sheekadii riwaayadda ahaydoo asagay Muuse isla ogaayeen. Marka anigu
Asagii Muuse.
Muud galinaada waa madsanta. Wax walwal anigu ma hayso. Hadduu maanta soo dego, hadduu beri soo dego, kii dhulka u hara waa aniga un, anaa dhulka iska leh. Yuhuudna ma laha, maxaan ku rahday, Ingiriisna dhulkan ma laha, waa dhul Soomaaliyeed. Marka aad baad u mahadsan tahay. Daqiiqadaha ii hara xitaa waan waxba anima hore inaan ku dheeraaday, waa kuu soo celiyey inaader.
Thank you, inadeero. Dhex fadhiin hal mar siinana inadeer. Abwaan aadna soo dhawow, adeernaan siinay. Baaraka Allah fiikum. Iyo abwaankeena aadna soo dhawow inadeer. Dhex fadhiyo ma qaadanaysaan? Aar soo dhawow. Dhex fadhiyo mana maqashaa?
ها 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 ها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow. Thank you gaas, waa mahadsantahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu inadeer, qaado, soo dhawow.
Aad iyo aad maya, xaaladda maanta waxaa weeye horta meeshii ugu fiicneed bayba annaga noo maraysaa markaan Soomaali nahay. Dad jeebka kala soo baxay calankii Yuhuudda baan aragnaa. Waxaan aragnaa in Yuhuuddii dusha lasoo saartay dhulkii Soomaaliyeed lagu casuumayo. Marka kulleyba gobolkooda dhacay waqtigii iyo adduunyada gabaabsiga ahay maaragtay ay Soomaalida isu bareen inay maanta Yuhuud ay qayb ka yihiin bay Soomaalida isu tuseen iyo dadka muslimiinta ee annaga maaragtay dariska nala ah, hadday noqoto Carabta iyo hadday noqoto Afrikaanta kale oo muslimiinta ah. Kolleyba Soomaalidu 34 sanay waxay ay suuq geynayeen in Somaliland wax la yidhaha ay yihiin, oo xataa dad Afrikaana ay ka gadeen oo dad Caraba ay ka gadeen oo meel kasta ay ka gadeen oo meel walba ay la tageen. Laakiin wixii ma soconayaan, ma soconayaan. Maxaa yeelay qadiyad kalea kasoo horjeeda oo ah warniyo qabiil baa tihiin, dowlad ma tihiin, Soomaalila ma tihiin, qof idinku raacsanna ma jirtee, war dhulka fasahaadda ka daaya, war Yuhuudda Ilaahay baa nacladay oo dhulka ka daaya aad keenaysaan. Arrintaas baa hortaagan maanta. Biidni Illaahi kariim, dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay maaragtay gacmaha isqabsadaan. Waxaa waaye dagaallo waaweyn ayaa meeshaan ka soo socdo. Gantaalaha la isla dhacayaa mar dhow, waad arki doontaan. Ma fogo, ma fogo, waa goor dhow waaye. Weliba bishaan miyaa, ma bishaan dhammaadkeeda, ma bisha kalaa, waa xaalad soo socota waaye. Ilaahay baa naga og, annaga ma ogin. Laakiin waxa waaye nimankaas dagaalay maaragtay ay marti qaadeen, ay marti maaragtay gurigooda kusoo dhaweeyeen. Dagaalkaasoo ka imaanayo dhowr jaha ka imaanayo, hadday noqoto Xuutiyiin, hadday noqoto Iiraan, hadday noqoto Soomaalida, hadday noqoto Yuhuudi, hadday noqoto kuwa maaragtay Jabuuti degay oo maaragtay Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ishugsan oo Ilaahay uu naclado meeshaan degan oo waardiyaha ka haya dadka muslimiinta maaragta Carbeed oo la xasuuqayo, waardiyaha ka hayo, laga ilaalinayo Iiraan. Iiraan isagama filna dadka aad arkaysiin Yuhuudda lagu sheegayo, Iiraan isagama filna. Laakiin Iiraan waxaa lagu wadaa waxa la yidhaha go'doomis.
Sidii Sadaam loo go'doomiyey oo kale. Midna ogaada, Carab oo dhan waxay araxda ka jabto maalintii Sadaam ay go'doomisna maaragtay ay ku fiirsadeen dagaalkii isxigay oo maaragtay lagu jebiyena maaragtay ay ku daawadeen. Maalintaasay Carabta ay godmadow ku dhacday. Marka Carab maba noolaba, Carabta inay nooshaha u malaynina, maalintaasay dhintay Carab. Marka Sadaam tan la go'doomiyey, dagaal ba'an lagu qaaday, indhaha ay ka daawanayeen, guryahooda looga duulayey, maalintaasay god dheer ay ku dhacday Carabta. Maanta ayay waxba maaragtay indhaha ka merigmerigin. Marka Carab ma noolee, annagiyabaa hadda noola soo maaragtay noola soo gudbay oo nimanka dhulka fasahaadinayay oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Arladii yaa kusoo dhoweeyey? Qayb Soomaalida ka mid a ayaa kusoo dhoweysay oo qabiila. Qabiilkaas marka dhulku wuu fasaadiyaan leenahay, Yuhuudday lamid yihiin. Dagaal ba'an baa lala gelaya. Marka dagaalka yaa la gelayo? Soomaali keliya ma ahan. Baddan uu soo degayo Yuhuudka waxa waaye annaga keliya maaragtay muhiimadda nooma saarno wax. Yani Sacuudiga iyo Masar iyo Jabuuti iyo Imaaraadka, Imaaraad waaba dul dul dhalay, Sacuudiga iyo Yemen iyo maaragtay iyo Iiraan iyo Turki iyo ninka la yidhaha ii sheeg hadduu Ilaahay kuu idmaayo, Jabuuti iyo macnaha iyo macalijaynaha waxay cunayeen iyo waxay dhuunta marsiinayeen. Meeshaan ganacsi ugu badan meeshaan uu dhex maraa. Marka meeshii bay dagaal maaragtay ku casuumeen. Dagaalkii reer Sheekh Isxaaq ay maaragtay nagu casuumeenne waa la qaadan annagoo Soomaaliya iyo dadka Islaamka way la qaateen. Waayo qofka lagu kor dagaalamayo waa ilmahooda, ogaada, caruurtoodii ayaga. Meeshaan gantaalle aa laysdhaafsan doonaa, waxa waaye hub baa laysla dhacaya. Marka waa idiin soo dhigay walaalayaal, dagaalkaas aniga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ayagaa ku gubanaya oo wallaahi wixii ay casuumeen iyo.